Adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Islaantii Khadiijo Diiriyaheedoo afka furatay oo tiri Sheekh Umar waa argagixiso, qabyaalad buuna igu haystaa. Eegey, kaadhkii caanka ahaa bay xoqotay.
Ma waxay is yidhaahdeen iyo Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo, culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha.
Ilaahay ka baq oo is astur, waxay noqotay ceeb.
Iyo shiiqa masaajidyada ka hadlayow, nasteex haddaad rabtaan, idinkaa nasteexa u baahan. Cilmiga Ilaahay ku baray waxaan filayaa inuu laa yanfac yahay, waxba kuuma tarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan dhammaan xarteeda caashiqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa wanaagii Aftacboon iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka leh. Aad iyo aad baa idin salaamaya, soo dhawaada, koob shaa usoo shubo. Adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Habar Khadiijo, wasiir Khadiijo waa soo hadashay iyadoo afka abuur ka sii daynaysa oo xanaaqsan oo ka cadhaysan maxaa surwaalkayga Sheikh Umal uga hadlay. Waxay tiri Sheikh Umal qabyaalad buu igu haystaa. Waxay tiri Sheikh Umal waa argagixiso, argagixisaduu ka mid yahay oo cad. Waxay kale maama Khadiija soo qaadatay gabadhii guddoomiye ku-xigeenka ahaydna waa soo maxaafsatay. Anigiiyo gabadhaaba waa naloo daleeya dashuuquna gabadhaano meelu kaga hadlay ma arag. Eegay Sacdiyo meeluu shuuqu kaga hadlay ma arage, laakiin waa maxaafsi. Kaadh waxaa jiray isaguna caan ah, caan oo aan hadda ka hor dhowr jeero horena aan ka hadlay oo la yidhaahdo qabyaalad buu igu haystaa. Hadda ka hor waxaa arki jiray soo maha qaar social media YouTube-ka ka ooyo dhihi jiray Boodhari qabyaalad buu igu haystaa, iyo dadka loo oyi jiray alaa in adeerkiisa waa kaa gardaran yahay loo soo qori jiray. Kaarkii ba islaanta xoqatay iyadoo waxay is leedahay bal in dib lagaaga dugo, ile kaarkan waa kaar caana, horaa idinku sheegay, kaarkan waa kaar caana. Eegay kaarkii caanka ahaa awal dadka social media ku jiray YouTube-ka iyo iska xoqan jiray, saanta laftigeeda oo youtuberad waxay taagan tahay Sheekh Umar qabyaalad buu igu haystaa. Waxay kaloo tiri surwaalku diinta waxba uma dhimo, shiikhana meel kaluu igala dagaalsan yahay. Hadda ka hor gabadhii ina Elman, Allah u naxariista, xig markay dhimatay maalinaa barordiiqsa foostay soo riixatay foosto. Balkaarkaasaan maanta waxaan rabaa si fiican kaarka ilaa Sheekh Umal buu marayaa. Boodhari waa lasla dhaafay, Sheekh Umal buu marayaa kaarkii. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Balaa wada dhegaysano, ku soco Khadiijo.
Sida aan sheegay oon ku celinayo, way badan yihiin dumarka hay-adaha dowladda ku jira ee saraawiisha wata, wayna badan yihiin kuwa caalamka Islaamka madaxda ka ah oo madaxweyneyaashu qabaan oo saraawiisha wata.
Almacnow aniga keliya maaha bay tiri shiikhu, gabdhaha saraawiisha xidhan ee alaabta ama hurdada hama noqoto ama street ha noqoto ama naqnaqu ha muuqda, aniga keligay maaha, golayaashii way ku jiraan. Oo kaalay baarlamaanka ma naaga badan oo saraawiil qababa yaa kaaga daran. Waxay tiri caalamkana waa jiraan bay tiri, caalamka caariyaadku waa jiraan, wax dhibaato ana male Sheikh Umalow. Weliba kuwa madaxweyneyaal qabaan baa jira oo saraawiil qaba bay tiri, wax dhibana arrinkaasi ma jirte hee.
Diinta Islaamka nasteexada marka laga hadlaayana, qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaabo. Kuwo xad ka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira, weligood nasteexo hoose iyo mid kore ayagoo siinaayana lama arkin. Ma waxay is yidhaahdeen iyo Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo, culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha.
Waa kaarkii bay xoqanaysaa Khadiijo, kaarkii bay xoqanaysaa macnaha. Eegay intaa waxaa la yidhaahdaa, horaa idinku sheegay, every person with a always wrong, macnaha ilaa culimadii bay maraysaa. Kaarkii yaraa ee waxa weeye dadka social media ku jira xoqan jireen Bay habar Khadiijana xoqanaysaa. Waxay leedahay kuwa Sheekh Umal ay qaraaba yihiin iyo odaga Sheekh Xirsi oo maqanaysaa Cabdi Xirsi oo wuxuu joogaa Canada umaanaya iyo Maraykanka eegay, bay leedahay kuwa ay qaraaba yihiin oo diinta xaggaa u dhaafay waxba kama sheegayaane oo waxba uma sheegaane, aniga muxuu wax iga sheegayaa Sheekh Umal? Halkaa maxaa ka soo baxay martaqaana? Marka sheikhu waxaa soo dhow si loo yidhahdo sheikhu qabyaalad buu haystaa. Kaarkan anigu waxaan ku ogaa youtuberadaan ku ogaa, waxaan ku ogaa dadka social media ku jira. Waxaas cajiiba oo aan la yaabanahay oo aan mar walba isweydiiya, waa su-aal meesha taal weeye. Social mediaha marka la joogo, shiikh ha noqdo, shariif ha noqdo, abwaan ha noqdo, ilaa berbele activist ha noqdo, Facebooker ha noqdo, TikToker ha noqdo, weli ma arkaysid qof kale oo laleeyahay hebel qabiya. Waxaad arkaysaa qof shan qof iyo hadday doonaan isugu tegayaan, ma arkaysid qof laleeyahay qofkaa qabyaalad baa lagu haystaa. Hadda arrinta waxay maraysaa, arrinta Boodhari waa dhaaftay. Boodhari oo hadduu Chinese ka soo hadlo, Chinese laleeyahay qabyaalad buu ku haystaa. Hadda Sheekh Umal ba maraya kaarkii Khadiija, kaarkii xoqanaysaa, 4.5 haan bay ugu haystaa iyo qabyaalad. Haa, waa kaarkii bay xoqanaysaa. Laakiin baaba Khadiija waxaa ka maqan kaarkan inuu gubtay. Ku soco.
Diintuse 4.5 male. Horta ka bilaaba kuwiina xadkii gooyey kacdoonka shacabka argagixisada ka hadla, haddaydaan idinku ka mid ahayn.
Yacni waxaasoo qaylaa wasiir Khadiijo waxaa ka keenaysa Ilaahay ka baqoo, surwaalka aa xidhan tahay, qof weyn oo waayeena waa tahay, gabar yaroo saqlaynaysa ma tiide. Ilaahay ka baqo, surwaalkan iyo waxan iyo basar xumada iyo dhaqan xumada iska daa. Waxaan idiin sheegayaa ummad yahay, diintii Ilaahay xataa haddii qof islaama uu qof, yani de qof islaama oo de Sheikh Umal oo kale, macnaa culimo ah, qof culimo ah baan ka wadaa, yani dad wada islaam aynu wadanaa, laakiin qof culimo ah oo mufti ah oo shiikh ah marka uu yidhaahdo qof war Ilaahay ka baq, waxaa la odhanayaa meesha ugu dhow baa shiikhaa laga abbaaraya, yacni waa halkii ugu dambeysay. Ilaahay ka baq oo rabbigii wanaagku uumay ka baq, qof weyn oo waayeel ah baa tahay, ee ha isqaawanin. Maanta waxay maraysaa qof kasta oo xumaan sameeya in uu yidhaahdo qabiil baa laygu baxsanayaa iyo qabyaalad iyo ha lay difaaco oo qabiil lagu difaaco. Khadiija Diriye kaarkii bay xoqanaysaa oo hinti waa lay baxsanaya. Hadda waxay leedahay argagixisaa tahay oo Sheekh Umar argagixisaa tahay, qabyaalad bay ugu haysataa, surwaalku waa caadi, caariyaadku hore u jiray, caalamkao dhan baa laga xirtaa, keligay ma aha. Shuf.
Yaareyd inaad fahmi kartaan wax badan oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay fahmayso. Idinkaan idin nasteexaynaya. Aw xirsiga qololka ka qayliyow iyo shiiqa masaajidyada ka hadlayow, nasteex haddaad rabtaan, idinkaa nasteexa u baahan.
Waa Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdi Xirsi waxay leedahay idinkaa nasteexa u baahan. Sheekh Umal waxay leedahay nasteexaadaaba u baahan in lagu nasteexeeyo, macnaha surwaalkayga iyo badahayga iyo qamshax qamshaxdayda iyo umuurahayga maxaa ku geliyey? Qof wax baratay wey Khadiija Diriye, caadi ma ku soco.
Waan ku celinayaa, haddii cidi loo nasteexaynaya, idinkaa u baahan nasteexo. Mararka qaarkood waxaan is iri Sheekh Umar wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yidhi, anoo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ah, isagoo lacago soo qaaday dowladdan u wadaa dhahaya buu halkan yimid, muxaadaraan ku qabanayaa buu yidhi, wasiirka dhallinyarada iyo isboortigan ahaa.
Markaasaaba khalad ahaydba in wasiirka sportska dhalinyarada aa noqotid, dee baaba khalad ahaydba. Sababtoo qof dhalinyara lama tihid, baamu qof weyn baa tahay. Markaasaaba waxay ahayd booska hadda joogtaad lahayd, wasiirka haweenkaad lahayd macnaha. Khadiija Diri waxay sheegaysaa surwaalku inuu wax caadiya yahay.
Waa bareersan tahay. Sheekh Umar laka arkay wuxuu qatartay qabyaalad buu haystaa iga reebay.
Maalintuu yiri muxaadaraan ka qabanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa oynaysa. Aaskii Almaas Elmanu ahaa ma u garanaynin, taasaan u baajiyey oo dowladdana aan dib ugu celiyey inaan maalintaa baroorta dhallinyarada Soomaaliyeed aan dacdacsigaaga lagu soo beegin.
Waxaan joognaa adduun aabbihii fuudka la cabay, adduun baaba'ay, adduun dhintay baan maraynaa. Adduun maanta waxaan maraynaa qof weyn oo waayeel ah oo ayeeye ah laleeyahay Ilaahay ka baq, oo culimmadii Soomaaliyeed iyo shuyuukhdii Soomaaliyeed caayaysa oo diintii Ilaahay daacdaacsi ku sheegaysa. Daacdaacsi maalintaa muxaadara qaban maayo maayo horta de wax ka kaleyo ma jirin ba. Haddiise qof dhinto, shuyuukhdu waaba loo baahan yahay, soo maha? Qabriga dushiisa la isku wacdiyaa. Maalintaasi waa maalintii Sheekh Umal bayba ahaydba, haddayba arrinkaasi jirto ay ku beegeen maalintii ina Elman dhimatay, Allah u naxariistee. Waa maalinta Sheekh Umal loo baahan yahay oo dhalinyarada geerida, xisaabta, aakhira xasuusinta, waaba maalin loo baahnaa. Marka maalin loo baahnaa Sheekh Umal baan baajiyey, horta war soconaya maaha. Laakiin waxaan maraynaa maanta inaadan qof dhihi karin war Ilaahay ka baq, ha yaraado ha weynaado. Annaga iska daa, annaga dadka youtuberada ah iyo social media ku jira ama magaranaysaay dhex boodaya, warkayga badaa. Culimmadii Soomaaliyeed baan maanta odhan karin ee warasatul ambiyaaga ahaa ee waxa weeye inoogu jiray dee booskii, waxa weeye dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday oo kutubta inoo siday, ayaa maanta haddii ay dhahaan war Ilaahay ka baqof, shiikhii waa la leeyahay ama waa argagixiso, ama waxaa leeyahay wadaad xume, ama waxaa leeyahay waa qabyaalad bugu haystaa. Nin dhalinyaro ah oo wax jiri jiray Muqdisho joogay, Sheekh Shantaay, waa nin dhalinyaro ah. Anugu berigii uu arrimahan ka hadli jiray dadka taageeray baan ka mid ahaa. Ha af adkaado, waxa weeye wacyiga lagu jira buu la jaan qaaday. Eeg, Sheekh Umal oo sheekh Soomaaliyada baa wuxuu yidhi war qof weyn baa tahay, Ilaahay ka boqo, sidan isu dhaan habar yahay haisqaawini. Inta soo fadhiistay waxay leedahay argagixis tahay, qabyaalad baa igu haysataa, qurun baa tahay, qashin baa tahay, waa dacdacsanaysaa diinta Ilahay bay dacdacs ku sheegaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa ooyeysay, baroor bay hibtid, baroor xaggee in la baroorto diinta kaga qoran tahay? Dhalinyarada Soomaaliyeed baa barooranaysayoo dacdacsigaagaan diiday. Hal macna fahan, baroor diiq, baroor diiqda waa la istaagaayo, halkaas waa la qabsadaayo. Maalinta baroor diiqda calanka hoos loo dhigo waa shuqul gaalo. Calanka in hoos loo dhigo iyo baroor diiqda lagu sheegay maxay? Waa calanka hoos loo dhigay, dekadii boorkaa la xiray, maalintii hebel la xusaya wey, maalintii geerida cabaar ha la aamuso, waa shuqul gaalo. Waxay tiri baroortii dhalinyarada ayaan dacdacsigaaga u diiday. Waa nin ku hadlaya qaala rasuulullah sala allahu alayhi wasalam iyo nin le qaala tacaala. Qaala rasuulullahi, qaala tacaala bay dacdacs u taqaanaa islaantani. Waxaasoo qaylo iyo cabaadana waxaa ka keenaya Ilaahay ka baq oo ummadda ha luminin. Surwaalkuna wax iska caadiya bay tiri, caalamkao dhan baa sita. Ku soco.
Ilaa aan meydka ka aasanno. Way duuban tahay, meel kastana way ku jirtaa. Kuma bedelan kartid Khadiijaa surwaal wadata. Surwaalku waa badan yahay, diintan waxba uma dhimo.
Surwaalku waa badan yahay bay tiri, diintana wax uma dhimo. Allaaliya waxaa ka sheekeynaysa waxba kama jiraan.
Aan ku nasteexeeye, dib ugu noqo waxa ummadda Soomaaliyeed kaa sugaya. Cilmiga Ilaahay ku baray waxaan filayaa inuu laa yanfac yahay, waxba kuuma tarin. Hadduu wax kuu taray, nasteexada meeshay jirtaad aadi lahayd.
Cilmiga aad baratay waa laa yanfac bay tiri. Cilmiga aad baratay, Sheikh Umalow, oo cad bay leedahay dee, waa laa yanfac. Maadaama surwaalkii wax ka sheegtay, cilmiga waxba kama jiraan bay tiri. Halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Geela baa layidhi, geela kiisa weynu durduriyey, aarankiisana maxaad moodaa? Waa yeelkii baa sidan u dhaqmaya oo culimmadii aflagaadaynaya Oo caayaya eegay oo le qabiil bay igu haystaa kaarka ha Boodhari, aniga qabyaalad bay igu haystaa. Qaar social media ka dhex ooyi jira, soo ma garanaysaa? Hadda Sheekh Umar bay maraysaa kaarkii kollaa xagga waa ka soo gudhay, xagga u wareegay, ma garata? Marka waxaan ku jirnaa adduun aabihii fuudka la cabay. Ilaahay hayna ilaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed marwooyinka ah iyo kuwa yaryar aan la guursan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay dumarku noo ilaaliyo. Naa is ilaaliya oo Ilaahay haydin ilaaliyo, oo surwaalku waa xaaraan, oo baridiina qarsada, oo candhooyinkiina qarsada, oo is astura. Inta aad is asturtaan baad ilaashan tihiin. Haddaad isqaawisaan ood Khadiijo ku dayataan, gabalbaas baa idin dumay, jidhkiinana naar baa cunaysa. Ilaahay idin badbaadiya. Islaaliya islaamaha shayaadiinta koocooyinkaana warkooda ha dhegeysanin. Sii sheergara barnaamijka soo gaaro walaalka Caftax Boarding iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka tana qabi. Waxaan leenahay Sheekh Umar, waxaan leenahay Sheekh Allow raalli noqo. Walaalka Caftax Boarding iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkooda tag intaa dib u kulmi doono, waxaan ka tagayaa warsanay nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.